إن الشريعة مبناها وأساسها على الحكم ومصالح العباد في المعاش والمعاد، وهي عدل كلها ورحمة كلها ومصالح كلها وحكمة كلها، فكل مسألة خرجت عن العدل إلى الجور، وعن الرحمة إلى ضدها، وعن المصلحة إلى المفسدة، وعن الحكمة إلى العبث، فليست من الشريعة وإن أدخلت فيها بالتأويل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale nicmooyinkiisa faraha badan ee la koobi karin. Waxaan Ilaahay warsanaynaa inuu noo siyaadiyo oo noo daa'im yeelo. Ikhwaanii, waxaan rabaa meesha maanta inaan meeshaan ku qabto kelimad kooban oo ku saabsan zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigu qof walba oo muslina waa ogyahay inay ka mid tahay min shacaa'ir islaami, cibaadooyinka muuqda ee islaamku uu leeyahay, muslimiintuna ay ku dhaqmayeen laga soo bilaabo maalintii la fardiyeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, ay maanta ay jirto, shalay ay jirto, berina ay jiri doonto ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Inay waajib ku tahay qofka muslima oo caaqila oo baaliqa oo awooda maalintaasi, maxaa lalahaa, ciidda wixii raashinkiisa ka fadil noqda inuu zakaatulfitri uu ka bixiyo, dadkoo dhan waa ogyihiin. Waxay kaleeto muslimiintu isku wada waafaqsan yihiin in nabiga calayh salaam uu sheegay inay duhra lisaa'imi, qofkii soonnaa ay nadiifinayso oo ay ka tirtirayso waxyaalihii laqwiga rafdiga ahaa, waxyaalihii micnaha aan lahayn ee qofka mu'minkaa intii Ramadaan lagu jiray. Ibni Aadam baa leeyahay, waa la khaldami karaa, waxyaalihii yaryarowga ahay qofka ka dhacayna inay u tahay, maxaa lalahaa, dembi dhaaf ay u tahay. Taasu waa masala muslimiintu isku waafaqsan yihiin, caamadooda iyo culimadooda isla og yihiin oo cid inkiraysa ayan jirin. Waa masala, maxaa lalahaa, mafruuqa. Inay tahay shaciira min shacaa'ir alislaami, macnaa calaamad diimeed oo muuqata oo muslimiintu ay can yihiin, waxa weeyaan dadkao dhan waa ogyihiin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mujtamacu isugu gargaaro oo takaaful ijtimaaci la yidhaahdo, oo macnaha dadku kuwa waxhaysta ee maalinta ciidda ah iyagoo carruurtooda farxinaya ee ka qosolsiinaya ee Ilaahay wax siiyey, waxaa la amray in kuwa kaleeto ee fuqarada ah ee masaakiinta ah ee aan waxba heli karin inay iyaguna ay la qaybsadaan oo farxaddaasi, maxaa la iyagoo carruurtooda ay heleen, kuwa kaleeto oo fuqaradii masaakiintaana iyaguna farxaddaasi, maxaa la ay gasho. Sababta waxa weeyaan ibni aadamku sidiisaba noloshu Ilahay isaga qaybiyey, dadna waxbay haystaan, dadna wax ma haystaan. Ibtilaa min Allahi caza wajalla, Ilahay subxana wa tacaala ikhtibaar xaggiisa ka yimid oo uu fiiriyo kan wax la siiyey Ilaahay ma u mahad celinayaa, Ilaahay ma u shukrinayaa, oo fuqarada wax ma taraya. Kii, maxaa lahay, faqri iyo cawas lagu ibtileeyna isaguna la fiirinayo ma sabraya mise waa argagaxaya. Marka in marka maalintaasi ayaan koox keliya safrin, maxaa lahay, farxine, ummadda oo dhan ay wada faraxdo, kii wax haystayna uu farxo, kii aan waxba haysanina uu farxo, kii carruurtii aabahood lacagta lahaana ay farxaan, kuwii fuqarada ay dhaleenna iyaguna ay faraxaasi iyo, maxaa lahay, helo, oo haddana ay dhalato taraaxum dadka muslimiinta inay isu naxariistaan, inay, maxaa lahay, isu dhimiriyaan, inay isu naxaan. Walidalika maca dalika in quluubta, maxaa lalahay, fuqarada laga saaro shaxnaha iyo xasadkana iyo wixii laxmaa laga saaro quluubtooda, oo hadday markay arkaan in kuwii maxaa lacagta lahaana ay farxeen, iyaguna ay murugaysan yihiin, carruurtii kuwii lacagta lahaa ay farxeen, iyaguna ay murugaysan yihiin, marka waxaa imaanaya ibni aadamku caadadiisa ay tahay baqdaa iyo shaxnaa iyo xasad iyo, maxaa lalahaayey, ay iskugu yimaada ay meesha ay ka dhalato. Marka muslimiintu nabigana calay salaatu wasalaam waxaa sugnaaday in nabiga calay salaatu wasalaam waqtigiisii iyo saxaabadii ay bixin jireen raashin ay bixin jireen, oo macnaa quutu beledi, ama qofku magaalada uu ku nool yahay ama tuulada uu degan yahay ama, maxaa lahay, meesha uu ku nool yahay, dadku ghaalibiyan waxay cunaan, dadku ghaalibiyan waxay cunaan. Marka Zakaatulfitriga waxay ahlucilmigu waxay leeyihin sida zakaatulmaalka, sida lacagta maxaa qofka businesska iyo dhaqaalaha haysta zakada ku waajibtay, lacagtii ku waajibtay fuqarada iyo masaakiintii aytaamta la siinayo, ayaa zakaatulfitrna iyaduna waxa weeyaan kuwaasi fuqarada iyo masaakiintii aytaamta, dadka maxaa lahay dhibaatada haysata oo duruufta haysata ayaa iyaguna lagu bixiyaa. Marka in raashin la bixiyo waa amar maxaa lahay fi zamani nabi alayhi salaatu wasalaam macruuf ah oo muslimiintu ay bixin jireen. Zaman dambe waxaa timid culimadu inay isku qabteen oo yidhaahdeen zakaatulfitrigu ma waxa weeyaan oo keliya raashin, mise haddii naqdi ama lacag kaashana waa lagu bixin karaa? Waa khilaaf qadiima oo maanta ma bilaabanin, shalay ma bilaabanin, qarnigii maanta soo dhawaa ma bilaabanin, 2 qarni ka hor ma bilaabanin, ugu yaraan 1200 ama 1300 oo sano ka hor, 13 qarni ku dhowaad iyo in ka badan ayaa khilaafkaasi ahlucilmigu isku khilaafeen, oo ah culimadu qaarna ay yidhaahdeen maxaa la lahaayey. Marka arrinkuna inta badan wuxuu kusoo koomayaa maxaa la lahaay laba qowl iyo qowl dheeraada, oo ah laba qowl iyo qowl dheeraada. Waxa weeyaan ahlucilmiga qaar ka mida waxay waajib yeeleen oo ay yidhaahdeen zakaatulfitriga raashin mooye wax kaleto laguma bixin karo. Qofka zakaatulfitriga ay ku waajibtay ee maalinta ciidda wixii raashinkiisii, dhaqaalihiisii, maxaa caruurtiisii ka faadil noqday ee laga rabay inuu bixiyo, waxa uu bixinayaa oo keliya raashin oo wax kale bixin maayo. Warkaasna waxaa laga wariyey jumhuur ahli cilmiga oo min almaalikiyati waalshaaficiyati waalxanaabila. Culimadooda inta badan ee maalikiyada, shaaficiyada inteeda badan ama haalibkeedaba dheh, ama xanaabilada haalibkeeda badan, waxay ku tageen oo yidhaahdeen waxaan raashin ahayn qofkii ku bixiya kama ayaan ansixin, mana ay ansaxayso in lagu bixiyo. Madhabka labaad waxa uu qabaa inay la ogol yahay in zakaatulfitriga ee shilin amase kaash lacaga lagu bixiyo. Waxaana madhabkaasi ku tagay saadat alxanafiya, culamaa xanafiya haalibiyadooda ama qaalib madhabkoodu waxa ay ku tageen oo yidhaahdeen zakaatulfitri lacag iyo qiimo waa lagu bixin karaa. Okay, hadalkaasi maxaa axnaaf keliya ku tagay? Maya, waxaa kaleetoo laga wariyey imaamu maxal ahli lbasra ama imaamu zamani, alimaam Xasan Albasri ayaa warkaa laga wariyey oo ku tagay uu leeyahay zakaatulfitriga waxaa lagu bixin karaa qiimo. Warkaasi waxaa laga wariyey amiir almu'miniin Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar nin caalim buu ahaa, waagii horan magaalada Madiina ayuu governor ku ahaa. Kadibna markuu maxaa la dowlata Bani Umaya maxaa la lahaayay buu 2 sano iyo ku dhowaad buu amiir almu'miniin ahaa. Intuu joogayna muslimiinta meel walba cadli iyo khayr iyo barwaaqo ayay heleen. Isaguna madhabka ayuu ku tegay. Waxaa kaleeto warkaa ku tegay oo ogol in zakaatulfitriga qiimo lacag kaasha lagu bixin karo imaam almuxadithiin alimaam Sufyaan Cabdillaahi Thawri. Sufyaan Athawri warka ayuu ku tegey. Waxaa kaleeto warkaa maxaa lalahay in zakaatulfitriga qiimo lagu bixin karo laga wariyey alimaam Albukhaariy, saaxibu saxiix, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Imaam Albukhaari saxiixa Bukhaariga axsan maxaa lahaa asaxu xadiidin kitaabin fi jumica fiihi, kitaabka ugu qiimaha badan ee axaadiis sala lagu kulmiyey, ugu saxiixna badan, Imaam Albukhaari ninkii qoray madhabka ayuu ku tegay isaguna. Waxa weeyaan xataa Imaam Ibn Rushdi uu leeyahay: waafaqa Albukhaariyu fi hadihi almas'ala alxanafiya maca kathrati mukhaalafatihi lahum, lakina qaadahu ila dalika adaliil. Imaam maxaa Ibn Rushdi wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari in zakaatulfitriga kaash lagu bixin karo waxa uu ku waafaqay nimanka axnaafta, madhabka axnaafta, nimanka xanafiyiinta la yidhaahdo, isagoo in badan masaa'il badan ku khilaafay, laakiin arrinkan waxaa gaarsiiyey buu leeyahay daliilka ayuu waxa uu tusay in zakaatulfitriga lagu bixin karo maxaa la kaash naqdi lagu bixin karo. Ibn Abi Shayba musanafkiisa waxa uu ku wariyey Abu Isxaaq Asubeyci nin la yidhaahdo, wuxuu ka mid yahay ragga taabiciinta culimadooda ugu waaweynaa. Wuxuu leeyahay: adraktuhum wahum yu'adduuna fii sadaqati Ramadaana adaraahima biqiimati adacaami.
Wuxuu leeyahy waxaan soo haleelay buu yiri, waa ninkan taabiciinta raggii ugu waaweynaa aimadoodii buu ka mid yahay. Waxaan soo haleelay culimadeedii iyo zamankaa raggii joogay ee ikhyaartaha iyagoo zakaatilfitriga lacag naqdiya oo kaasha ku bixinaya ayaan soo haleelay buu leeyahay. Okay, masaladan maxaa la lahaayey, waxaad moodaa inay maxaa la lahaayey ay laba weji ay leedahay iyo weji saddexaad oo ah wejiga hore. Qowlka hore waa jumhuur shaaficiyati waalmaalikiyati waalxanaabilati. Culimadood badankood waxay leeyihiin laguma bixin karo lacag oo waa in dacaam ama raashin lagu bixiyaa. Madhabu maxaa axnaaf, Imaam Abi Xaniifa iyo ardaydiisii intii raacday waxay ku tageen oo leeyihiin kaash waa la bixin karaa oo naqdi waa lagu bixin karaa. Warkaa waxaa ku raacay Imaam Xasan Albasri, Amiir ilmuminiin Cumar bin Cabdilcasiis. Warkaa waxaa ogolaaday Alimaam Albukhaari saaxibu saxiix. Abu Isxaaq maxaa lahaa Asubacina wuxuu leeyahay oo taabici ahaa, raggii aimada taabiciinta ka mid ahaa, waxaan soo heleelay iyagoo ay bixinayaan maxaa lalahay naqdi ku bixinayaan soo heleelay. Marka ikhwaani, aniga marka ma rabo inaan hadda dhex galo in mid walba daliilka uu keenay aan soo arooriyo, mid walba maxaa lalahay waxa uu soo daliishaday aan keeno. Way iska cadda adilada Nabi alay salaatu wasalaam iyo warkiisiiya, laakiin masalada waxa weeyaan bal inaan dhinac kaleeta aan ka fiirino, oo ah dhinacaan ka fiirinayna waxay tahay zakaatulfitriga horta maxaa loo waajib yeelay? Ma wax annaga aan fahmi karnaa oo cillada loo waajib yeelay xikmadda ka dambaysa ma wax dadku ay fahmi karaanba, mise wax aan la fahmi karin oo tacabudiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi sameeya, sidaa daraaddeed mu'miniin aan nahay, oo haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amar ay bixiyaan mu'minku waajibka keliya ee saaran uu yahay samicnaa wa adacnaa. Ilaah warkaana waa maqalnay, warkaagana waan yeelnay. Nebi Allah warkaaga waan maqalnay, warkaagina waan yeelnay. Mise cillo kaleeto ayaa jirta? Mise cillo kaleeto ayaa jirta oo qofka mu'minka? Walidaalika ahlu cilmigu inta badan waxay isweydiiyaan marka wax la waajib yeelo. Ahlu cilmigu inta badan waxay isweydiiyaan axkaamta iyo waxa la waajib yeelay ma macluula, ma cilay leedahay, mise waxa weeyaan waxaanan ogeyn baa ka dambeeya oo qofka mu'minka marka kadib waajib ay ku tahay inuu maxaa lahay uu hogaansamo, oo waajib ay tahay inuu hogaansamo. Oo ah macnaheedu waxa weeyaan cibaadaadka la waajib yeelo, ama maaliga ha noqoto ama siyay noqonin iyo wixii la mida, ma cillad baa ka dambayso oo dadka mu'miniinta ama culimadu ay ogaadeen arrinkaa Ilaahay wuxuu u waajib yeelay, rasuulku wuxuu u amray, ciladaana ka dambaysa, xikmadaana ka dambaysa, ma sidaasaa looga jeedaa ama loogama jeedo? Ma ciladii ma ogaan karnaa? Waxay ahlu cilmigu isku waafaqsan yihiin oo ay leeyihiin haddii ay mu'miniintu ama ay ogolaadaan waxa xikmadda ka dambaysa, faalxamdu lilahi caza wajal, arrinkan waxaa loo waajib yeelay shareecadu ay ogolaatay sidaa iyo sidaa iyo xikmadda iyo wanaaggaa ka dambaysa. Haddii ay waayaanna waxay leeyihiin annagu muslimiin baan nahay, addoommo Ilaahay baanu nahay, addoonkuna sayidkiisa wixii uu amro waa inuu u hoggaansamaa, sidaa daraaddeed waa inaan raacnaa macnaa masalada ama waxaana la amray. Marka xadiidka markaad fiiriso, marka cilada ka dambaysa in dad soomanaa bil dhan soomanaa, ama 30 ha noqoto ama 29 ha noqoto, weliba daaco ku daray, salaatuleyl ku daray, inay wax sadaqaysteen dhici karayso, ee maxaa la lahaayey inay qur-aan badiyaan badan akhriyaan ay dhici karayso, oo iyagaaba soon iyo daaca iyo wanaag ku jeer ku sameeyey, haddana maxay tahay daacadan marka saacaddii ugu dambaysay la waajib yeelayo? Maxaa looga jeedaa? Marka waxaad marka xikmadda ka dambaysa zakaatulfidri aan ka ogaan karnaa xadiidka Cabdullahi ibn Cabbaas radi allahu canhu wa ardaa oo Imaam Abu Daawuud soo saaray, waana uu ka aamusay, Mundirina waa soo saaray. Waxaa kaleeto xadiidkaa wariyay Imaam Alxaakim, wuu saxiix yeelay, Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo xadiidkaa wariyey Ibnu Maajah iyo Daari Qudni iyo Bayhaqi. Sheikhulalbaanina wuxuu yihi xadiidkan waa xadiid xasana. Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi warafadi. Wuxuu leeyahay Nabi alay salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga ayuu farad yeelay. Maxay u tahay? Duhratan lisaa'imi min allagwi warafadi, qofka saa'imkaa inay u daha maxaa laha ay ka tirtirto, ay dembi dhaaf uga noqoto wixii cantarabaqashkaa inta Ramadaan lagu jiray uu la yimid.
Wuxuu kaleeto yidhi wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintuna inay raashin ay u noqoto. Ilaa shalay waa soonaayeen, maanta dadkii waa wada afureen, ibni aadam waxba ma haystaan, marka ma baahi bay ku joogayaan? Maya, inay maxaa lahay raashin ay u noqoto ducma maalinta ay ku noolaadaan oo maxaa lahay alaqal ay kaga badbaadaan inay gacmaha horsadaan oo waddooyinka ay maraan oo maxaa lahay gacantooda dadka ay u horsadaan. Markaasuu leeyay waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaati. Ninkii wuxuu yidhi macnaa man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofkii maxaa lalahay zakaatulfitriga bixiya salaada intaan la dukanin ka hor, saasaan asala, waa zakaa maqbuula. Maxaa lalahay qofkii bixiya bacda salaada waxa weeyaan waa sadaqatu min asadaqaat weye. Marka xadiidkan wuxuu tusinaya Cabdullahi Abbas radiallahu canhu ardaa in xikmadda ka dambaysa ay tahay in dadka masaakiinta fuqarada maalinta ciidda inaanay maxaa la gacmaha ayan horsanin. Marka suban alay slat marka hadalkaa marka wuxuu tusinayaa in maalintaa la yidhi dadkan dullu su'aal, dadku ay wax warsanin. Walidaalika waa athar kaleeto waxaa soo arooray oo Imaam Albayhaqi iyo Daariquni ay wariyeen, laakiin sanadkiisa uu maqaal uu ku jiro oo wax laga sheegay: agnuuhum, yacni almasaakiina, can aldawaafi fi hada alyowm. Sanad xadiidka atharkaasi waa daciif, sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin wuxuu tusinaya leeyahy waxaa maalintaasi ciidda ay jirto dadkan fuqaradaa ka deeqta ka deeq macnaa si ay uga deeqtoomaan inaanay dadku tuugsanin oo ayaan gacmaha oo horsanin. Dadkii oo farxayaan iyaguna inay banaanka soo baxaan gacmaha horsadaan wax qurux badan maaha. Marka in maalintaasi la quudiyo, guryahooda ay joogaan oo ay nooladaan oo ay farxaan, waa wax aada u qiimo badan. Marka haddii maslaxadii hadafka looga dan leeyahay zakaatulfitriga ay tahay in qofkaas maxaa lalahay miskiinka, faqiirka ama muxtaajka maalinta ciiddaa la daboolo, waxaa isweydiin leh marka arrinkaasi ma wuxuu ku xaqiiq noqon karaa oo keliya in la siiyo raashin aan karsanayn ama bariisa ama shaciira ama xindaa ama keyrkeeda, waxay doonto ha noqotee, maalintaa la siiyo, yowsanba uusan daboolin dhibaatadii iyo duruuftii iyo xaajadii haysatay yuusanba daboolin? Annagaba waxaan leenahay waa in bariis loo geeyaa, maxaa lalahay sokor loo geeyaa, amase waxaan ula jeedaa maxaa lalahay masaga loo geeyaa. Jaqshaqo kuma lihin annaga yay maxaa ama ha tuugsadeen ama yay tuugsanin, dantooda ha guteen ama yay gudanin, waxay doonto ha noqote, annagu bariis iyo raashin un baana larayn, waa inaan raashin guryahooda u dhignaa. Masaasa mise waxaa waajiba in la yidhaahdo haddii ay hadafku uu yahay in masaakiintan wax la taro, ma rihaadin karnaa, ma la baari karaa waddo kaleeto oo dadkan lagu anfacayo oo iyaguna wax u taraya, farax gelinaya, suruur gelinaya, oy dadku maxaa la ay farxaan? Ma suuroobi kartaa? Subxaan Allah. Marka hala noqoto in raashin la siiyo ama hala noqoto lacag kaashaa la siiya. Ikhwaani, dadka xaajadooda fii kulli zamaanin wa makaanin mukhtalifa, zaman walba iyo waqti walba jooga waa kala duwan tahay. Xaba fuqara iyo masaakiin iyo dad muxtaajiin ha noqdeene, hal masalo oo keliyana laguma soo koobi karo. Arrinkuna waxa weeya wayn xab ha ku tacalluqdeen maalinta ciidda. Kaba soo qaad inaan nidhi annagu waxaanan amray dadkan maalinta ciidda keliya inay farxaan. Marka maalinta ciidda keliya ay farxaan, ma waxay ku farxi karaan oo keliya in raashin la siiyo, mise wax kaletay u baahan yihiin? Waxaa laga yaabaa dadka fuqarada ee masaakiinta maanta baahan maalinta ciidda qaarkood raashin bay u baahan yihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay waxay cabaan ayaan haysanin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhar la'aan ay yihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay xanuunsan yihiin oo daawo ay u baahan yihiin iyo cilaaj, qaarkood waxaa laga yaabaa inay musaafir yihiin oo zaadkii iyo wixii ay maxaa ku safrayeen uu ka go'ay, qaarkood waxaa laga yaabaa inay guur u baahan yihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa inay bannaan degan yihiin oo guri ay ku noolaadaan cariish waxa noqotee ayaan gacanta ayaan ku haysanin, iyo waxyaalo fara badan inay qofku u baahan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay carruurtoo dhar ayaan haysanin. Qaarkood waxaa laga yaabaa guriga ay ku jiraan ijaarka in loo caawa laga rabo inay bixiyaan, waxay ku bixiyaan ay haysanin. Qaarkood waxaa laga yaabaa guriga ay degan yihiin korontadii ku jirtay in caawa beri subax markay ciidda ay tagto, ciidda ay tahay, loo imaanayo, la weydiinayo, bixiya la leeyahay. Marka dadku sidoodababa xaajada ibni aadanka ee majeedaa way kala duwan tahay, ma dhammaanayso, nihaaya male. Qof waxaa laga yaabaa xaajadiis waa daruuri, daruuri macnaha waxa wey la-aanteed ma noolaan karo. Qaarkood waxaa xaajada taxsiiniya, waxbay haystaan in loo qurxiyo, xoogaa loogu daray u baahan yihiin. Qaarkoodna waxbay haystaan inay qurux bay u baahan yihiin, inay guriga qurxiyaan Amase maxaa la raashinkii qurxiyaan bay u baahan yihiin. Marka shaarica xakiimkaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dantooda weligii muusan dayicin, daa'iman wa abadan xal sharci ah oo iyaga u suubada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Marka inta badan miqyaaska faqriga iyo xaajadu ee maxaa lalahay waa amar nisbi ah, amar nisbi ah waaye. Yaa faqiira, yaana maxaa lahay wax u baahan, waxayna ku xiran tahay hadba qofku maxaa lalahay bii'ada iyo mujtamaca iyo meesha uu ku nool yahay. Maxaa lalahay, waxa laga yaaba mararka qaarkood qof inuu degan yahay xaafad dad badan oo ladan ay degan yihiin oo guryo waaweyn ay leeyihiin. Kama soo qaada inuu dadka meesha degan nin walba uu degan yahay guri 20 per 20, 20 20 lagu dhuftaya mugda, oo dad dhaqaale haysta ay yihiin. Nin baa laga yaabaa inuu la degan yahay asagu 10, maxaa lahay, 10 maxaa by 10 buu degan yahay, maxaa lahay, diyeesha per diyeesha maya, ha, maxaa lalahay, ama taradisha wax, macnaha guri yar buu degan yahay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi xaafadda uu degan yahay marka loo fiiriyo waxa laga yaaba inuu faqiir uu yahay oo macnaa nin muxtaaja uu yahay, bacdama haddii xaafad kaleeto oo dadkooda maxaa la cariishay ay degan yihiin, ninka uu noqonayo taajir uu noqonayo, nin lacag uu haysta uu noqonayo. Marka xaajatu nnaasi daa'iman wabadan isku meel ma taagna. Waxaa laga yaabaa dadka ku nool meelaha baadiyaha dhaadheer oo maxaa lalahay mararka qaarkood inay xaajadoodu ay tahay in raashin loo geeyo. Meelaha abaartu ay ka dhacday oo roobku ka daahay oo beer wax usoo bixin, dadku waxay cunaan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay xaajadoodu tahay inay raashin ay karsadaan inay helaan ay tahay baa laga yaaba inay xaajadoodu ay tahay. Dadka magaalooyinka waaweyn degan iyo xaadirooyinka iyo maxaa lalahay tuulooyinka, waxaa laga yaabaa inta badan inay maxaa la dhahayay ay raashin haystaan, laakiin ay dhici karayso inaanay maxaa la dhahaa raashinkan waxay ku karstaan haysanin, inaanay biyo nadiif haysanin. Waxaa laga yaabaa inaanay maalmo iyo bilo ay hilib cunin baa dhici karaysa. Waxaa laga yaabaa in carruurtooda dhar aynu haysan baa dhici karaysa. Waxaa laga yaabaa inaanay daawo wax ku gataan ay haysan baa dhici karaysa. Marka haddii marka annagoo dhan intaan qaadno, dadkii oo dhan intay qaadaan raashin loo wada geeyo, ninkiina 100 kiilo ama 200 oo kiilo ama 5 kintaal oo bariisa ama masagaa ama galeya baa gurigii u taala, wuxuu ku karsado ma qabo, wuxuu caana ku gato ma qabo, wuxuu maxaa lahay dab xataa qoryo uu ku gato ma qabo. Marka ninkii waxaa khasbaysa raashinkii inuu qaado, inuu suuqa uu geeyo oo uu soo iibiyo. Marka hadduu sidaa yeelana, waxaa xaqiiqaa lacagtii uu ku lagu soo iibiyey mid ka yar buu ku iibinayaa. Waxaa laga yaabaa in bariiska kiiladii kasoo qaad Soomaaliya $1 laga soo siiyey, 100 kiila lasoo qaaday, ninkan gurigaa loo dhigay 100 kiilo wuxuu ku cuno ma haysto, xataa koosaar ma haysto. Wuxuu ku kasban yahay in 50 kiilo ama 40 kiilo inta uu qaado dukaanka uu geeyo, uu yidhahdo war iga iibso. Kii dukaanka wuxuu leeyahay haddii dukaankan boqol haddaa ninkii ka gatay $1 buu ka siiyey, kan wuxuu leeyahay maxaa lahay nus dollar ma rabtaa ama 20 b ma rabtaa? Ninkaa duruuf baa haysata, marka waa iibinaya. Marka markuu iibiyo meesha lacag baa ku dhuntay, marka 50, 60, wax lacag fara badan baa ku dhuntay. Asaga marka hadafkiisu wuxuu yahay adiga maxaa la bariis ha ku dhaafo, wax koosaar ayaalkaa ugu soo gado soo garan, ama carruurtii baa ka dhar la-aana, wax laba inuu geeyo oo wixii maxaa la 100-ka laga soo bixiyey 40 uu ka bixiyo, meeshaasna hadir uu ka yimaado oo ay ka dhacdo. Kaba soo qaad dadkan muslimiinta ku nool qarbiga ama Yurub ama Maraykan ama Australia ama maxay doonta ha noqote, inta badan dadka muslimiinta ku nool ninkii warqad haysta ee nidaamku jooga ninkaa dhibaato ma haysato. Haddii uusan dadku waa shaqeeyaan, ninkii aan shaqo haysanin dowladda ayaa maxal kafaalo qaatay oo lacag baa dowladda haysisaa, wixii uu ku noolaan lahaa waa la siinaya. Waxaa jirta dad badan oo muslimiina oo dhulkaa jooga oo duruuftooda ay saamixi weysa inay waraaqo rasmi ay qaataan, oo ama laga yaabo guryo ay ku nool yihiin oo maxaa la temporary oo kumeel gaara dowladdu ay siisay. Waxaa laga yaabaa inaan cash la siinin oo markaa boono iyo waraaqa la siiyo oo raashin ay kusoo gataan. Ninka markaasi haddii muslimiinta joogta intay bariis iyo raashin iska ururiyaan ay ninkaa u geeyaan, ninkaa meeluu geeyi maayo, sababta dukaan uu celin karo oo uu ka bar labaad ka iibin karo, xataa lacagtii barkeed uu kasoo heli karo ma heli karo. Marka waxa weye raashinkii waxay noqonaysaa inuu maxaa lahay uu qashin qubta uu geeyo. Nin akhyaara oo caraba, dhulka Carabta Khaliijka ku nool, wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri waddankeena waxaa dhacda buu yidhi, dadku nin walba wuxuu yidhi bariis baa la geeya dadka waa loo geeyaa baa. Fuqarada mararka qaarkood markii gurigu ka buuxsamo meelay dhigaan waayaan, intay soo qaadaan bay meelaha gumaamada iyo qashinka la dhigo ayaa waxaa arkaysaa buu yidhi kintaalo fara badan Inta badan bariiskooda 10, 10 iyo 20 kiilo u xiraya. Waxaa arkaysaaba meeshii gumaamadii qashinka oo waxa weye boqolaalkiis oo bariisa uu yaalo, oo maalintii ciidda dadku ay uga tagaan, yidhahdeen: "War waxaa inteen geynaya aniga? Maxaan lahay wixii guriga yaallaba sanad iyo 2 sanad iga badan inteen geynaya?" Marka ikhwaani, marka in marka caqliga uu shaqeeyo oo diintan ay tahay masaalix umma, meel walba oo maxaa lahay maslaxa laga helo, fa thama sharcu llahi caza wajal, sharciga Ilahay meesha u yaallaa. Marka haddii marka in kaash la siiyo ay maslaxadeedu ay tahay, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Walidaalika waa taan soo sheegnay oo yidhahdeen marka nimankaasi, marka haddii maanta kaash la siin lahaa oo ninka kan uu daawo kusoo gadan lahaa oo kaash la siiyo, oo carruurtii caradbax uu kusoo gato oo kaash la siiyo, oo hilib uu kusoo gato oo kaash la siiyo, oo caawa maxaa lahay ijaarku isaga bixiyo oo kaash la siiyo, oo korontada isaga bixiyo oo kaash la siiyo, oo guriga wuxuu u baahnaa ku aradbaxo, soo ma ah farxad aadii weyn oo qofka in farax la geliyey? Markaan ay ku muuqan doonto in nimanka axnaafta meesha ay ku tageen ay tahay caynul maxaa lalahay xaqiiqada ay tahay. Walidaalika in marka qiimaha la siiyo, rag badan oo ahlucilmi waa soo sheegnay, axnaaf, Xasan Albasri, ee Cumar ibn Cabdilcaziiz, Imaam Albukhaari, rag saxaab maxaa lalahay taabiciinta ka mid inay bixiyeen. Walidalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, bal hadalkiisa dhaqayso: wa ima ikhraaju lqiimati fi zakaati walkafaarati wanaxwi dalika. Wuxuu yihi in zakaatiga fitriga ama iyo kafaarada qiimaheedii lagu bixiyo wixii la mida. Waladharu fi hada ana ikhraaja alqiimati ligayri xaajati walaa maslaxati raajati mamnuuc bihi. Wuxuu yihi qiimaha in la bixiyo iyadoona xaaje la jirin iyo maslaxo ayan jirin, wuxuu yidhi waxa weeya maslaxa raajixa ayan oolin, wuxuu yihi mamnuuc waayo. Wa ama ikhraaju alqiimati lilxaajati aw almaslaxati aw alcadli falaa ba'sa bihi. In qiimihii maxaa lahaye qiimo ahaan loo bixiyo iyadoo wax duruuf ay keentay, xaaje ay keentay, maslaxo ay keentay, cadaalad ay ku jirto, qofka kan in wax in la siiyo kaashku uu wanaag uu ku jiro, khayrka uu ku jiro, wax dhibaato uu ku jiro male. Subxaan Allah. Wuxuu yihi: wamithla an yakuna almustaxiquuna lizakaati dalabuu minhu icdaa qiimati likownihi anfacu. Wuxuu waxaa la mida buu yidhi haddii dadkii maxaa lalahay zakada qaadanayay, zakaad qaadanayay, ay yidhaahdaan: "Warniyow, raashin hana siinine, lacag kaashana sii, iyadaa noo fiican, iyadaa waxna taraysa, iyadaa maxaa lalahay wax badan noo bixinayse." Wuxuu yidhi likownihi anfacu fa yuudihim iyaaha aw yara saa maxaa lalahay taas buu siinayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wa yara saacidu an akhdaha anfacu lilfuqaraai. Marka ninkii xataa zakada ururi ama qaaday u arko inay fuqadu sidaa ay u fiican tahay, kama nuqila can Ibn Cabdin radi allahu canhu annahu kana yaquul liahli lyamani: "I'tuunii bikhamiisin aw labiisin ashalu calaykum wa khayrun liman fi lmadiinati min almuhaajiriina walansaar." Ahlucilmi waxay leeyihin zakaatulmaalka maxaa lahayay amase maxaa lahay zakadii la qaaday kasoo qaadayo xoolaha, ninkan geel baa laga rabay, ari baa laga rabay, maxaa lalahay, soo garamaysid. Imaama maxaa lalahay saxaabiga jaliilka ee mucallinka ahaa ee daaciga ahaa ee Yeman xukumayey wuxuu leeyahay reer Yeman, wuxuu leeyahay: "War waxaad ii keentaan maro, dhar ii keena," sababtoo ah ilaa Yeman dhar baa lagu sameeyaa, dad farsamo yaqaano ah waaye, dharka xataa Madiina lagu xirto iyagaa laga soo iibiyaa. Wuxuu yidhi: "Idinkan taasaa idin sahlan," buu yidhi, "dadka Madiino joogana waxaa u sahlan," buu yidhi, "in dhar loo geeyo." Shuf hada alimaam, wuxuu ka qaadayaa dhar, wuxuu geynaya zakadii maxaa la booskeedii laga rabay maxaa lahay, wuxuu ka qaaday dhar, wuxuuna u geynay reer Madiina. Wuxuu leeyay: "Idinkan taana idin sahlan, iyagana taasaa u fiican." Walidalika akhi, ikhwaani, waxaan leeyahay hadihi almasala min almasaa'il almuhima, waa masaladatan waa masaa'il muhima oo dadka ummadda masaalixdeeda taabanaysa iyo xaajadeeda taabanaysa. Diinkuna wuxuu u yimid in masaalixda uu xaqiijiyo, inuu badiyo. Diintu waxay u timid inay mafaasidda ay yarayso ama ay tabiso. Marka meel walba oo maslaxo laga helo, fathama sharcu llahi caza wajal, meesha waxaa aday Ilahay sharcigiisa. Kama yaquulu Imaam Ibnu Qayim raxmat ullahi caleyh, Imam Ibn Qayim Aljawziya wuxuu leeyahay: faina ashariicata mabnaaha wa asaasaha cala alxukmi wamasaalix alcibaadi fi lmacaashi maya, faina ashariicata mabnaaha wa asaasaha cala alxikami wa masaalix alcibaadi fi lmacaashi walmacaad. Ma shareecadu dhismaheeda iyo asaaskeeda waxay ku taagan tahay xikmad, xikam iyo addoomanka masaalixdooda adduunye iyo aakhira. Wa hiya cadlun kulluha, diintoo dhan waa cadaalad. Waraxmatun kulluha, dhammaanteed waa naxariis. Wa masaalixun kulluha, kulligeed waa wanaag. Wa xikmatun kulluha, dhammaanteed waa xikmad.
Fa kullu masalatin can ilcadli ila aljawri, masalo walba oo ka baxda cadaaladda aadana maxaa la jawrka iyo dulmiga aadaa, raxmo ka baxda oo didkeeda naxariis la-aan aadaa, maslaxo ka baxda oo mafsado noqota, xikmad ka baxda oo cabathi iyo ciyaar noqota, falaysat min ashariicati wain udkilat fiiha bitawili. Wuxuu ihi diinta kama mid ahaanin haba lasoo dhexgeliya. Marka shareicadu waxa waa cadli Ilahay addoomakiisa dhexdiis keenay, waa raxmad Ilahay subxana wa taala iyo dilligiisa fii ardihi waay, xikmatiis daalaysa maxaa calaa waj caleyhi wa calaa sidqi rasuulillah sal ly slam. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa shareecadaas inay tahay maxaa lalahay, inay tahay cadaalad iyo khayr iyo nicmo iyo barwaaqo Ilahay u keenay. Marka waxaan kusoo khatimayaa dalabada iyo ahlu cilmiga, khaasatan Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in masaladan gadaal loo fiiriyo oo gadaal loo eego oo la baaro oo la ogaado oo maxaa lalahay la xaqiijiyo wax maslaxdo wixii diintu ay keentay, shareecadu ay keentay, sunnadu ay keentay, cala alcayni waalra'si. Qof diidan ma leh, laakiin diintu waxay u timid masaalix alcibaad, addoomanka iyo maslaxada ay u timid. Marka aqoonka iyo faqiirka iyo maskiinkaasi maalinta ciidda in laga deeqo, inaanay dadka waxma u qorsanin. Ilahay kelimada tan waxaan uga jeedaa inaan baraarujiyo inay tahay arrinta tan arrin masalaa u baahan in badan laga wada hadlo. Culimadeeni, ahlu cilmigii, cala alcayni waalra'si, way mahadsan yihiin, inaan ku dayano waa laga maarmaan. Laakiin marka laakiin shareecadu maxaa lalahay waxay u timid masaalix alcibaadi bay u timid. Ilahay waxuu sida dooma saaliya naga dhigo, jidka Ilahay nu waafajiyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.